In ka badan 35 qof Falastiiniyiin rayid ah ayaa dhintay, 54 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii 24 saac gudahood ay diyaaradaha Israa'il ay duqeeyeen marinka Gaza, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha bini'aadanimo ee gargaarka ee ka howlgala marinka Gaza. Maxaadse kala socotaa khasaaraha gaaray cadowga xalay markii guutada Qasaam ay sawaariikh ku garaacday magaalada Talaabiib, xilli seeriga digniinta sagaal goobood oo Talaabiib ka mida laga daaray xalay? Sidoo kale warbixinta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israel waxay daaha ka qaadeen tirakoobka la xiriira khasaaraha bini'aadanimo ee ay kala kulmeen marinka Gaza kadib dagaal qaraar oo bilaabmay 7dii Oktoobar. Warbixinadan waxaa ku jira tirakoobyada dhimashada, dhaawaca iyo ka nafseed ee gaaray cadowga Israel, sida laga soo xigtay xogta rasmiga ah waaxda wasaaradda difaaca Israel. Soo dhowaada saaxiibayaal, magaciigu waa Cabdulaahi Gacmo. Halkan waxaan diiradda ku saaraa xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhulka ay Falastiin xaqa u leedahay si aan u taageerno walaalahan Falastiin. Kusoo biir boggeyga islamarkaana share garee. Qaybta hoose ee faallada commentiga aynu ugu duceyno walaalahan Falastiin. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilownay. Hay-adaha bini'aadanimo iyo kuwa gargaarka ee ka howlgala marinka Gaza ayaa shaaciyey tirakoobyada 24 saac gudahood ay ku dhintay duqeynta Israel ku hayso marinka Gaza. 35 qof ayaa dhimatay 24 saac gudahood, 54 kalena way dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha cadowga ay duqeeyeen marinka Gaza. Hilinta caruurta Falastiin urkutaalada hooyooyin badan ayaa weli ka qubanaysa marinka Gaza iyo magaalooyinka uu dagaalku ka holcayo. Hay-adaha sidoo kale bini'aadanimo iyo kuwa gargaarka ayaa shaaciyey inay gabaabsi yihiin dhiigga ay u baahan karaan dadka rayidka ah ee saacad kasta ay duqeynayaan diyaaradaha cadowga, kuwaasoo tuuraya baraamiisha qaraxda. Geesta kale, cadowga Israel ayaa faahfaahin rasmiya ka bixiyeen khasaarihii xalay gaaray kadib markii sawaariikhda Alqasaam ay xalay garaaceen Talaabiib iyo hareeraha magaaladaasi, waxaana ay sheegeen inay bartilmaameedyo toosa oo mucayimah ay ku dhaceen gantaalada laga soo tuuray marinka Gaza. Haddaba maxaad kala socotaan saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada Israel ay daaha ka qaadeen tirakoobyo la xiriira khasaaraha bini'aadamnimo oo ay kala kulmeen dagaalka weli ka holcaya marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar oo ay qaadeen geesiyaasha guutada Qasaam? Tirakoobyada waxaa ku jira dhimashada, dhaawaca iyo midka nafeed ee gaaray cadowga Israel, sida laga soo xigtay xogta rasmiga ah ee waaxda wasaaradda difaaca Israel. Sida lagu sheegay bayaan ay wasaaraddu soo saartay, in ka badan 3700 oo ka mid ah ayaa qaba dhaawacyo aadanimo oo ay ku jiraan 192 dhaawac oo madaxa ah, 168 dhaawac waa indhaha, 690 dhaawac ah waa lafdhabarta, halka 50 ay yihiin lugaha iyo wixii soo haray oo xubnaha ugu muhiimsan ee jirka ah. Sidaa awgeed waxa ay wajahayaan walaac iyo qalqal ay ka qabaan bartilmaameedyada guutooyinka Qasaam iyo Alqudus ee ka dagaalama dhulka ay Falastiin xaqa u leeyihiin. Bishii hadda lasoo dhaafay tirakoobyada waxay kor u kaceen saddex labalaab markii Alqasaam ay bartilmaameysatay guutooyinkii ugu badnaa iyo gawaari kolay ah oo ay la socdeen ciidanka cadowga. Waxa ay waaxdu sheegtay in 35% askarta dhaawacanta ay qabaan walaac niyadjab ah iyo qalalaasaha oo aysan u adkeysan karin, kadib markii 37% ay la kulmeen dhaawacyo lugaha ah oo naafeeyey. Maamulka rasmiga ah ee wasaaradda wuxuu intaas ku daray 68% askarta dhaawac ah ay yihiin askar kayd u badan oo dhalinyaro ahaa. 51% da-doodu waxay u dhexaysaa 18 ilaa 30, 31% da-doodu waxay u dhexaysaa 30 ilaa 40 sano. Khasaarihii ugu badnaa ayaana gaaray, waxaana la bartilmaameysaday goobo iyo fariisimo ay ka samaysteen goobaha ay dadka rayidka ah xaqa u leeyihiin ee shacabka Falastiin. La soco macluumaad kala duwan oo ka imaanaya Falastiin, guusha guutooyinka Qasaam iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee la bartilmaameysanayo saacad kaste iyo qayladhaanta ay dirayaan hay-adaha aadantinimo.